Daahfurka shirkan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha cadaaladda Puntland, sida guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, xeer ilaaliyaha ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaasha maxkamadaha iyo xeer ilaaliyaasha heer gobol, saraakiil ka socotay ciidamada booliska iyo asluubta iyo saraakiil kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Maryan Maxamed Abshir, ayaa ugu horreyn soo dhoweysay kasoo qaybgalayaasha, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedada shirweynahan.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan wuxuu u daaran yahay shirweynaha cadaaladda caruurta. Ujeedka shirku waxaa weeye in lasoo bandhigo heerka fulinta xeerarka, xeerka cadaalad, xeerka da'yarta iyo xeerka kufsiga ama Juvenile Justice Act iyo Sexual Offensive Act waxa lagu dhaho afka qalaad, iyo soo bandhigidda xogta caruurta Puntland iyo caqabadaha hortaagan. Sidoo kaleeto dejinta qorshe dowladeed oo isku dhafan si wax looga qabanqaabiyo cadaaladda caruurta Puntland. Shirkan insha Allah waxaan ka filaynaa inuu ka soo baxo. Waa shirkan markii ugu horeysay oo loo qabto cadaaladda caruurta, inuu noqdo sanad leh kana soo baxaan wax badan.
Shirweynaha ayaa ujeedkiisu ahaa horumarinta hanaanka cadaaladda carruurta Puntland, waxaana intii uu soconayay looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen helitaanka xabsiyo iyo goobo ku habboon carruurta haddii ay dembi galaan iyo haddii laga galoba.
Insha Allahu labada beri waxaan rajaynayaa in wax fiican ay kasoo baxaanin. Waana uga mahadcelinayaa mar labaad wasaaradda diinta iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dadaalka dheeraadka ay ku bixisay in shirkanu qabsoomo.
Runtii waxaa farxad noo ah wasaaradda cadaaladdu inay shuruucdii iyo nidaamkii iyo haykalkii carruurtaas lagu badbaadin lahaa, looga leexin lahaa haddii ilmuhu uu dembi galo, xabsiyada iyo ma garanaysaa isha ka warqabkoodii, in dowladda Puntland ay arrinkaas diyaarisay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland Cabdiqani Diiriye, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland Gaashaanla Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muhiimadda arrintani ay leedahay.
Xeerkan da'yarta waxaa la ansixiyey 2016-kii, waana la faafiyey, faafinta rasmigaa baa la geliyey. Keliya waxaa ka dhiman in la dhaqan geliyo.
Kusoo dhawaado xeerkan justice jailka ah. Wuxuu u baahan yahay horta hoos daadejin buu u baahan yahay, oo intii kor laga soo daadejiyo, sida hadda uu sheegayay ku-xigeenka xeeraryaha guud, ilaa iyo laamaha baarista ilmaha laga soo bilaabayo ilaa qabashadiisa ilaa iyo heerka uu soo marayo. Wuxuu aada ugu baahan yahay horta marka hore in laga soo dhiso.
Mar walbana waxay u baahan tahay sifo sharci ah, hadday geystaanna inay cadaalad helaan, haddii wax loo geystana inay cadaalad helaan. Runtii intii burburka ahayd dee dadku insurance buu ku jiray, hub baa la haystay, siyaabo badan baa la isku difaaca, laakiin carruurtu isma difaaci karto, mana hubaysna. Kuwo badan oo runtii dacdaraysan oo koollada dhuuqaya oo mararka qaarkood makhaayadaha naftooda inta hilmaamay gidaarada taagan baad arkaysaa. Ayaga laftigooda wasaaraddu waxay la tahay in qorsha uga degsan sidii ilmahaas loo soo aruurin lahaa. Meelo badanoo Soomaaliya ka midana xarumaha loo sameeyey, dhaqan celin loo samayn lahaa, jirkooda looga miiri lahaa waxa ay runtii ay qaateen daraagiska ahaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in carruurtu ay u baahan tahay in xil layska saaro arrimaha ay ka mid yihiin maxkamadayntooda iyo cadaaladda iyo daryeelka goobaha lagu haynayo.
Dastuuriga ah ee dhanka cadaaladda, dadaallo waxaa jira wasaaraddu ay samaysay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada reer Puntland iyo bahda kale oo nagala shaqeysa arrimaha cadaaladda iyo daryeelka ee dadka nugul.
Waxaa ka mid ah in la diyaariyey xeerkii da'yarta, xeerkaas oo caddaynaya da'yarta iyo sida loola dhaqmayo iyo hanaanka loo marhayo si loo daryeelo loona xaqiijiyo cadaaladooda, laguna damaanad qaado noloshooda jir ahaaneed iyo midtooda maskaxaaneed. Xeerkaasi horaa loo dhaqangeliyey, furitaankiisii iyo meelmarintiisii waa arrin hadda si fiican u dhaqan gashay. Waxaa la rabaa xeerkaas inaanu xaqiijino hay-adaha kala duwan ee cadaaladda oo ay ugu horeeyaan dembi baarista iyo booliiska, xeeraalinta iyo maxkamadaha kala duwan iyo garsoorayaasha maxkamadaha jooga inay ku dhaqmaan oo meel mariyaan xeerarka noocaasa.
Shirkan ayaa socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa doodo iyo arrimo la xidhiira siyaabaha loo horumarin karo habka cadaaladsiinta carruurta ee Puntland. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.